صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المرضى، باب ما جاء في كفارة المرض. كتاب المرضى، المرضى جمع مريض weeye, waa dadkii xanuunsanayay uun, bal umuurihii kuba tacalluqsanaa xaggaas maradku inuu kafaaro yahay oo waatay noo soo horeyn doonta ciyaadada mariidka iyo bal waxyaalo kala duwan oo umuuraha kuba tacalluqsan ayaa kitaabkan imaamku uu ku soo aroorin doonaa, iyadoo ka dambeeyana kitaabu dib oo waxyaalihii cilaajyada iyo dawooyinkiiyo bal umuurihii xaggaas ma'huurka ah ee jaanibka kuba yimi uu ku keeni doono. Aimada kitaabkan dee ruwaadiisa marka la eega kitaabka sidiisa inoogu soo naqlisay ee bal Bukhaari asxaabtiisii ama Firabri iyo kuwii kaba sii wariyey oo kale intoodii badnayd san imaka inoo taalo oo ah kitaabulbarda, baabu maa jaa fii kafaarati maradi, xanuunka bal kafaaradiisa wixii ku soo arooray oo ruuxii dee xanuunsanaya xanuunkaasi kafaaruu noqonayaa ee bal wixii kuba yimi baabkii weeye. Iyo wa qowlillaahi tacaala: man yacmal suu'an yujza bih. Man yacmal ruuxa sameeya suu-an xumaan, yujza waa la abaalmarinoo, bih isaga waa lagaba abaalmarinoo, ama ciqaab iyo cadaab ha lagaga abaalmariyo ama kafaaro waxyaalaha noqda ee xanuunadii iyo umuurahaasbe, bal waa laga abaalmarin doonaa. Haddaba intooda badan saa imika inoo taalla ayay ahayd. Imaam Nasafi la yidhaaho ayaan isagu kitaabulmarda gaar aan u saarin ee intuu kitaabu dibi dhigtay ayuu baabu maa jaadan ayuu ku xigsiiyey oo bal matalan taasna, laakiin dee macnuhu kitaabu dibina waa kuwa iskuba xiga oo waxa weeyaan waanu inoo iman doonaa. Haddii aan la kala saarinna dee xanuunka waxa keena dibiga waxa keena waa xanuun jira iyo waxyaalahaas ayaa keenaye. Bal haddaba taa kitaabkeedii weeye oo ah wixii xanuunku inuu dee yahay kafaaradiisa oo ah inuu xanuunku kafaaro noqonayo baabkii weeye. Imaamkuna halkan raximahullahu tacaala wuxuu leeyay maradka halkan xanuunkan imaka halkan inoogu sugan waxaa looga jeedaa maradulbadan, xanuunadii aynu naqaanee jidhka kuba imanayay. Ama maradulqalbi oo ama shubha ka yimaada sida fii quluubihim marad oo ama shahwo ka yimaada fayadmaca aladii fii qalbihi marad, kaas isaga halkiisii ma aha. Qur-aankana meelo kala duwan oo sida weyse iyo soom iyo xaj iyo dikrulmarad uu yimiba. Bal haddaba taas baa maradka loo jeedaa, waa maradkii badanka. Ama aayaddan munaasabaday u leedahay baabkan inay maradku kafaaradiisa ay tahay, dee waxa weeye aayaddu ay keenaysaa marka macnaha waa cumuum bay leedahay, cumuumkeeda la eego ruux kastoo sayi-a sameeyey sayi-adaa in laga abaalmarinayo. Marka abaalmarintiibaa dee ruuxii muslimka ahaa dunuubtii isaga kaba dhacaysay, masaa'ibtan ku imanaysa adduunyo ee xanuunku kaba mid yahay ayaa kafaaro u noqonaysa. Axaadiidaanu imaamku soo dhiganna sababta nusuulka way kuba yimaadeenoo Bukhaari shardigiisaanay ahayn. Bal axaadiida waxaa ka mid ah xadiid Axmed iyo uu soo saaray oo Abubakrin Sidiiq xadiidkii shaarixuna uu soo naqlinaya xadiidka iyo xadiid kale oo ah inuu ku yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Abubakar baa yidhi kayfa salaaxu bacda hadihi alaaya man yacmal suu-an yujza bihdan. Dee say waxba kol haddii wax kastoo suu oo la sameeyo insaanna suu waa ka dhacayaa la iska abaalmarinayo, badbaadadii ama hagaagiiba seebuu noqonayaayo.
Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi isaga: "Gafara allaahu laka ya Abaa Bakrin, alasta tamradu, alasta taxsanu? Miyaanad xanuunsan, miyaanad murugoon?" Markaa "Waan xanuunsadaa," buu ihi. Eetuu yihi: "Huwa maa tujsawna bihi." Waxaan idinka la idinku abaalmarinaya jazaa noqonaya, maha cadaabun in ruuxii cadaab lagaga gooyo, maha suu'ii uu sameeye. Xanuunkii, murugadii, dhibaatooyinkii iyada imanaysay ayaaba kafaaro noqonayso. Tan bay markaa aayadda markaa dee xanuunkiibaa kaba mida waxyaalahan in kafaaro u noqonaya, kolkol jazihii noqonayo. Maradku markaa naftiisu kolka dembi dhaaf buu keenaa, kolna dee muxuu kaba dhashaaba? Dembi ruuxu sameeyey ayaaba dee si ay dembi dhaaf uguba noqoto loogu ridaayo. Bal markaa taas bay munaasabada aayaddu tahay. Xadaثna abulyamaani alxakamu bnu naaficin qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zawjadiisii ahayd. Dee luqadii fasiixayda Qur-aanku ku yimina waa inaan ta labada midna la raacin oo dumarkana aan zawja laga cabirin, walow ay luqo jirta ay tahay. Zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min musiibatin, ma jirto musiibo, tusiibu asiibaysa almuslima, ruuxa muslimka ah. Musiiba waa lafdi nakiro ah, mintan zaa'idada gashayna waxay keenaysaa dee inay nakiradu markay siyaaq nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa, cumuumkiibay sii xoogeynaysaa. Waa musiibo kasta oo ruuxa muslimkaa ku timaada, ha yaraata hase badnaatee, ma jirto ilaa oo musiibo la helo, ruux muslima musiiba ku dhacdo, kafara allaahu, Ilaahay waa dhaafaya, waa asturayaayo, bihaa musiibada, canhu xaggiisa dunuubtiisii wax ka mida ayuu kaga asturaya ama kaga dhaafaya. Xataa shawkata, xataa qodaxdii, yushaakuha lagu mudayey. Kale lafdigu siduu ku yimi waa taas, laakiin dee ama ha lagu mudo oo ficil khayrtaasi ha noqoto, ama sideedaba haba muddo, oo dee se alfaadaha kale xadiidka ama riwaayaad kale ah, xadiidyo kale aan kaba qaadanayno, iska daa wax kale eh, qodaxdaa mudday ee uu damaqsaday, xanuunjisay, kafaaray noqonaysaa. Wixii kaba sii weyna dee waxa weeyaan waaba taa xadiid baa inoogu soo socotaa, shawkatun famaa fowqaha, shawko iyo wixii kasii weynba ruuxa muslimka hadday asiibto kafaaray ti. Waa bishaaro weyn weeye oo wax kastoo ruuxii muslimka asiibaya oo helaya oo ama waxa weeyaan xanuuna ama murugasta inoo dambaysiya xusni iyo taasoo ah ama dhib kaloo isaga gaadhay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisii ayuu kafaaro gaba dhigaya, dembigiisii ayay. Marka waxa weeyaan man yacmal suu'an yujza bihina, suu-ii haddii dee laga abaalmarinayo xanuunkani uu noqday waxyaalihii laysku abaalmarinayaba xanuunkii uu noqday, xanuunka sababtiisu waxaabay noqonaysaa dee inuu macsiyo ruuxa ka timi ayaaba waxaan gaadhay noqonaysaa. Iyadoo sababtiisu macsiyo ahayd ayuu haddana sabab muxuu noqonayaa? Maqfiradii dembiga iyo macsiyada lagu dhaafaya uu kaba dhashay ayuu noqonayaa. Bal axaadiida baabkuna way noo socotaayo, kolley shaarixuna uu yar dheerayn doonaa, waa isla wada macno, waxbay inoo wada faa'iideynayaana, waan israacinaynaa. Xadaثnii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdulmalik bnu Camri qaala xadaثna Zuhayr bnu Muxamedi can Muxamed bni Camr bni Xalxalata can Caطaaء bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Marka xadiidka laba saxaabi ayaa wada warinaya oo dee labadooduba rasuulka Ilaahay xadiidka ay ka wada maqleen, oo riwaayo ayaaba dhacday siduu shaarixu sooba naqlinaya anahuma samica ama samica dee min anabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka sanadka waxaa inoogu sugan bal nin Zuhayr ibnu Muxamed la idhaaho ayaa inoogu sugan. Zuhayr ibnu Muxamed, Zuhayr ibnu Muxamedna kolley waxa weeye waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Sharaxana kalaam uu ku tacalluqsan baa ku sugan. Horta wuxuu imaamku inoo faa'iideynayaa raximahu llahu tacaala xadiidkan imaka aan hayno iyo xadiid kaloo weli dambeeyo kitaabulisti'daan ah oo labadabana Abu Caamirkan ayaa labadaba ka warinaye ayuu Bukhaari kaba wariyey. Kolle waana nin kalaam kuba sugan yahayoo waxa weeyaan kalaamkuna maaha kalaam mudlaqa.
Ee waxay culimmadu arkeen dadka reer Shaam markay Zuhayr wax ka warinayaan axaadiidiisa khada inuu ku jiro. Waa reer Shaam markay kaba warinayaan. Markay reer Ciraaq iyo imaka waana reer Basra ama reer Basra ka warinayaan sida Abu Caamiriyana, axaadiidu waa axaadiid toosan. Bal matalan taasay arkeen. Saasuu sharaxa imaka wuxuu leeyahayba waqad takalamuu fii xifdihi. Ninkan xagga xifdiga iyo waxqabashadiisa ayaa culimmadu kalaam iyo hadal ay kaba keeneen ama akhdaaba xadiidyadiisa laguba arkay. Bukhaari buu markaa ka soo naqlinayaa inuu yidhi maa rawaahu canhu ahlu Shaami fa inahu manaakiiru wey. Wixii reer Shaam eeg ninka ka warinaya hadduu reer Shaam yahay axaadiidaasi ma dabdisna, waa manaakiir. Abu Daauud Axmedna halkan dee imaamku uu ka soo naqliyey, bal dee Taqriib Axmed inuu hadalka Bukhaari uu sii naqlinayo kitaabka ku sugnaabaa kuba sugane, ayaaba wuxuu yihi Suhayr ibnu Maxamedkan reer Shaam ay ka wariyaan waxaad moodaa inuu mid kale yahay. Ninkii la yaqaano Ciraaq lagu yaqaano xadiidkiisu dee uu ahaa marka aanu qalad lahayn iyo khalal nin aan ahayn bo manaakirta ku badan. Waxaana sababta ay tahay si uu Abu Xaatim ba xaafid ka soo naqliyo Taqriibka, Shaam markaa uu joogay xifdigiisii uu axaadiida ku warinayay, axaadiida xifdisnaa, markaasaa qaladkiisii uu batay. Marka halkanna saas may ahaynoo bal laakiin wuxuu kitaabkeenna ku leeyahayba horta waa laba xadiid. Arrin kalena waxa weeyaan xadiidkan cidda warinaysa waa reer Basrade, reer Shaam kaba warinayaan. Labada xadiid ba Abu Caamir Alcaqadi Cabdulmalik ayaa kaba warinaya, bal waa Zuhayr ibnu Moxamed markaas Atamiimi oo Zuhayr ibnu Mucaawide, Zuhayr kalena way inoogu jiraan. Zuhayr ibnu Moxamed Atamiimi bal xaalkiisaa si guud saasa kitaabka intuu ku leeyahna sharaxa inooguba sugan tahay. Hadalkaa yare Abu Xaatim unbaa Taqriibka kuba sugnaan, halkan kuba sugnayn. Bal marka xadiidku waa xadiidka inoo sugan, waxa weeye labadan saxaabina way wada warinayaan, waa laba xadiid markaas. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: maa yusiibu, ma asiibayo, almuslima, ruuxa muslimkaa, min nasabin, tacab. Nasabku waa lafdiga tacab xagga wasanka iyo xagga macnaha, waa daal iyo rafaad iyo wax adigu ku keeno un tacab iyo daal ku keena. Walaa wasabin, iyo xanuun. Lafdiga wasabna maradun bay la wasna tahay, lana macnatay waa xanuunkii. Barhkood baa wasabka ka dhigay xanuunka joogtada ah ayay kuba fasireen. Walaa hamin, hami oo wax ku soo socdo uu dee ka baqanayo oo imaatinkiisa oo markaa uu ka warwarayo, ka walaacayo, bal shay dee mutawaqaca. Walaa xasanintana waa wax tegey oo isagu waxa weeye murugo uu ka murugoodo, dee wax kuba yimi asiibay ama helay oo dee waxa weeyaan uu kaba murugoodo, waa alfaada isku dhow. Walaa adan, dhib, waa dhib way ka acamsantahay markaa wax dhib oo kastoo gaadha ruuxii muslimkaa. Walaa qamina waa karbiga iyo dhibta badan ee ruuxa qalbigiisa cidhiidhi gelisa, taas bay ay kuba fasireen qami eh. Macnaa ma asiibayo waxyaalahaas oo saddexdana waxay yidhaahaanba hamiga iyo qamiga iyo xasanku. Hadduu hamigu waa shay ka dhalanaya ruuxu fikir uu ka fikirayo, wuxuu isleeyay uu kugu iman ama uu ka baqanayo, uu dhibsanayo, markaa wax soo socday noqon oo isaga ka warwarayo taa. Qamiguna waa shido iyo karbi adugu bal qalbigu uu la cidhiidhiyama sababtii uun. Xasan murugaduna waa wax dee isaga uu markaa isaga ku yimi ama waxa weeyaan taasoo dhacay oo uu ka murugaysan yahay, oo bal maalan wuxuu doona haba noqdo. Barhkoodna hamiga iyo qamiga mid bay kaba wada dhigaane. Bal waxa weeyaan waa anwaacdii makruuhaadka. Tafsiilkani waa wax dhiba, dhibkaasi ama dee wax maxsuus soo gaadhay haba noqdo, ama xanuun dee daahiroo haya haba noqdo, ama wax maalan qarab waa maradkii qalbiga ma, laakiin wax qalbigiisa culays iyo hami iyo xanuun kuba keena haba noqdee. Wixii alla wax kastoo muslimkaasiba xataa shawkati qodaxdii ushaakuha lagu mudaye ama mudaysayba adigu ma jiro ilaa kafara allahu biha min khidaayaha. Waa adigu bishaaro weyn weeyaanoo waxyaalaha ina gaadhaya ee xataa ayaanu weynaaninbe Ilaahbaa subxaana wa tacaala inooga dhigaya kafaaro dunuubteennii. Waxaad iyo goor dembiga inaga dhacaya waxyaalahaas ayay kafaaraba u tahay, oo ilaa kafara allaahu biha min khadaayaahum. Axaadiisu way noo socotaa. Xadaanii Musadadun qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya Alqadaan.
Waqti imaka waxoogaa ay kaba sokaysay dee mala habeena waxoogaa ay ka dambeeyeenna kolbaan nisbadan Alqadaan maxay tahay, bal soo eego insha Allah waqtiban iyadiyo laba lafdi oo kale oo almujadariin iyo almuxasabiin, walow jawaabo dabadeed aan hayo, laakiin idinka jawaabtiina insha Allah caawa waxaa laga yaaba casharka oo yar baahan joogsiiyeen. Can Sufyaan, markaa Sufyaanku waa Thawri un, can Sacdin can Cabdillaahi bni Kacbin can abihi. Sacdna waa Sacd ibni Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdillahi bni Kacbna abihii saxaabigaa Kacb bni Maalik buu kaba warinaya. Bal markaa taasba weye. Wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa sifadiisa iyo tilmaantiisu, kalkhaamati bna zarci, waa inta zarcu markaa uu soo baxo ugu horeeya dee uu aad aanu dee adkaan eenu wax adag iyo aanu noqoneenu xoogaysanba ee marka ugu horeeya uu soo baxo, taas bay khaamadu ay tahay. Kalkhaamati min azarci, waa dee in ama zarac kaba mida oo markaa soo baxday oo aan hagaag saaqeedna adkaan oo tufayi'uhaa alriixu maratan, ay leexleexinayso, kolba laydh yaroo ku timi, dabayl yaroo ku timi ayaa dhinacan u duwaysa, kolna way soo toosaysaa, dhinacii kale u jiifinaysaa. Tufayi'uha ariixu maratan wa tacdiluhaa mara. Macnaa saasoo kale weeye mu'minka oo xanaa muxuu taa kula mid yahay oo iyada taa lagagaba shabahaya isagana balaayooyin imtixaanaadkan weeye, masaa'ibtan iyo waxyaalaha isaga ku imanaysa ayaa saasoo kaluu yahay oo had iyo goor way ku imanaysaayoo masaa'ib baa ku imanoo xanuunaa ku imanoo imtixaanaad kala duwan ayaa ku iman, sida dabayshaas leexleexinaysaoo kale isaga kolba gees ay dee dhibaatooyinkii iyo waxyaalahaas ay kagaba imanayaan. Xadiidka dambe kolley wej shabahba un watacdiluha maratan, kolle ay leexinayso ay jiifin, kolle ay toosin. Oo had iyo goor waxa weeye masaa'ib baa ku imanaysa, kafaarana uu noqon, dembigiisiina daadinaysa oo dee markaa uu dhinto iyadoo wax badan oo dunuubtiisii ka mid ahayd umuuraha kala duwanee helaya masaa'ibtii ay ka sii daadiyeen ayuu tegayaaba aakhiro. Wamathalu munaafiqi ka munaafiqa, waa munaafiqii nifaaqii kufri weeye, maha nifaaqii camale oo faajir iyo kaafir iyo waa meele halkan yimi. Kalarzati, waa geed ay leeyihiin, waa geed weyn oo kolley bilaada Carbeed iyo dhulkaa saxraa dhirta aan ka bixin oo dee magaciisaa sanowbar iyo magacyo adigu anugu dee kolley sheegaan iyagaaba ka sanowbar iyo waxyaa la yidhaha xataa aan jasmine. Waa geed weyn ama Shaam iyo ama inaha kale kaba baxo, aada u dheeraado oo dee jirid adag lana dheeraado oo dabayl kastoo ku timaada inay laama dhaqdhaqaajisa mooye aanay dee sidiisa aanay waxba yeelahaynba, saasoo kaleu yahayoo laa tasaalu, kama suulaysa geedkaas ama arsadaasi say ahayday u taagan tahay, zaraca yar ee laydh yaroo ku timi ama dabal yaroo ku timi ay jiifisay la mid ma aha, waa taagan tahay uun, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo injicaafuha, waa inqilaaceeda iyo fuqitaankeeda iyo jebitaankeedu, maratan waaxida, mar keliya. Oo bal xadiidka dambena uu inoo soo socdaa macnuu lafdiga arzana waa kan shaarixuna dad kala duwan oo Abu Xaniifata Diinawari mala kitaab nabaadka iyo waxaasuu leeyahay, taas uu leeyahay dhulka Carbeed wax kaba baxa maaha, dhulkan caraseeshiyo taasna kama baxe, aadna waa u dheeraadaa. Markaasoo barhkood waa asanowbargeed la yidhaa iyabuu la mid yahay. Waxa adigu macnuu yahay uun ruuxii mu'minka ahaa had iyo goor xanuun baa ku iman, warwarka dhibaatooyin baa ku iman, masaa'ib isagii waxa weeyaan saa dee ay u leexleexinaysa, kolba gees ugu duwaysa dabayshu saraca yare imaka soo baxay oo kale ayaa masaa'ibtaasi ay isu daba maraysaayo ku imanaysaayo isagiina kafaaro ayay u tahay. Laakiin ka munaafiq ah waana qaalibka weeye, waayo waxaa dhici karta ruux muslima oo mu'mina oon inta badan dhibaatooyinkaasi aanay kuba iman, taasi way timaadaa. Gaal had iyo goor imtixaanana wuu imanayaa, labada dhinacba waa biictibaari alaqlabi. Isaga waxa weeye dembigiisa adigu halkiisu ku baaqi noqonaya, waa ku sugnaanaya sida geedkaa taagan oo kale, dabayl ku timi iyo waxyaalo ku timi waxay ka ridaysa ama ay ka yeelaysaaba aanay jirin, ayaa isaguna isagoo mar keliya ayuunbuu dumaya. Ujeedadu waana waa dhimashadii, wixiisiibuu mar la dhimanaya. Inta badan haddii loo raaxeeyo adduunyaba xataa haddii iyo waxyaalo uu dee xaalkiisa uu kuba hagaago, mar keliya ayuunbuu dumi, mar keliyunbay naftu kaba bixi, dembigiisii oo dhanna waa ka wada horeeya. Bal markaa macno taasaa laguma fasiray, waana xadiid dambe inoogu soo socota.
Waxaa kaloo uu Muhalib kaba soo naqlaya in xaggan marka la eego dabayshan duduweysoo kale inuu wajushabahii kaba dhigay ruuxii mu'minkaa markastoo amarkii Ilaahay xaggu ugaba yimaadaba uu adeecaya, Ilaahay buu adeecaya xag kastoo amarkii Ilaahay. Haddii khayr ku yimaado waa ku farxaya, waa ku shukreeya. Haddii makruuh iyo dhib ay asiibto uu sabraya, khayrna waa rajaynaya. Marka wixii uu ka kor noqdona waa kaa Rabbi kuba shukreeyo, toosnaanaya. Laakiin kii gaalka ahaa waxaa dhici karta taysiirba adduunyadii inuu u xasilo si adduunyo iyo aakhiro iyo macaadka wixii looguba sii adkeeyo. Bal adigu macnuhuna waa masaa'ibtaasi fawaa'idda ay inoo leedahayba weyn. Waqaala Zakariya: xadaanii Sacdu qaala xadaanii ibnu Kacbin can abiihi Kacbin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa mucallaq, Muslim baana isagoo mawsuula wariyey. Waa xadiidku sanadkan isagoo mawsuula, waana xadiidkii hore. Zakariyuna waa Zakariya bnu Abi Zaa'ida weeye. Markaa horena eeg, Sufyaanu Thawri buu markaa la siman yahay. Sufyaanu Thawri baa Sacd ibn Ibraahim ka warinayay, isaguna Sacd ibnu Ibraahim buu ka warinaya. Marka laba meelood bay ku kala duwan yihiin. Halkii hore waxaa inoogu sugnaa Sufyaan can Sacdin ayaa inoogu sugnaayoo can baa meeshii taalay. Riwaayada Zakariyana maxaa ku sugan? Xadathanii Sacdun. Oo marka halkaas samaacii baa inoo xasilo, waa faa'iida halkaasan helay. Tii hore maxaa inoogu sugnayd? Can Cabdillaahi bni Kacbin. Halkan se waa mubhamo, tasmiyadiina halkaa horaan ka qaadanayna oo tasmiyadii markaa waxaan ka faa'iidsana dee ina Kacab kolley waan soo maray, dee Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo rag ilmo Kacaba ayaan soo maray. Ninkaas waa ninkii hore markaasoo xadathanii ibnu Kacbina ibhaamka halkan ku sugan riwaayadii Sufyaan baa fasiraysa. Halkaas samacla-aantii cancanadii riwaayada Sufyaan kuba sugnaydna tan Zakariya ayaa inoo cadayso samaaci uu kuba sugan yahay. Bal markaa waa intan, laakiin xadiidku waa kii hore un can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin imaamku raximah llahu tacaala wuxuu sheegayaa halkan inay riwaayaadka qaarkood ama Muslimba isagoo Cabdiraxmaanna ay meeshan dhacday, oo riwaayo Muslimo cinda Sufyaana in Cabdiraxmaan ibnu Kacab ay dhacday, halkana Cabdullaahi baan haynaa. Marka wuxuu leeyahay uun waxaa laga Muslim labadoodabana waa dhigtay, waxaana laga faa'iidaysanayaana waa suurtagalba Sakariye waxaa halkan ibhaamku riwaayadiisa ugu yimi ama Cabdilaahi mise ma Cabdiraxmaan ninka xadiidka warinaya in arrinkaasi jiro oo ibhaamkuna sidaa uba yime. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa buu leeyahay Muslim inuu labadaba soo saaray xadiidku hadduu dee laysku khilaafo, laakiin kii la sheegaaba uu hiqo yahay, xadiidka waxba ma yeelayso. Haddii Cabdullaahi layna idhaahna waa nin hiqa, haddii Cabdiraxmaan la idhaahna waa nin hiqo. Marka haddii arrinku uu ku meereysanayo un kolba kii la magacaabayba uu hiqo unuu yahay, laa yaduru. Saasuu labada Muslimba in Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahiba Muslim u soo saaray. Bukhaarina waa tan ibhaamsan imaka halkani kaa hore ha magacaanaado haddii kan ibn markaas oo laga yaabaa buu leeyahay sababta ibhaamka tan keentay. Waxaana iska jirta daabit ama arrin uu sheego Ibnu Rajab sharaxa Cilal Tirmidi uu kuba sheego, waayo kitaab aad si fiican buu ugu sharxaa. Qaybi waa kitaabka sharxiisa Alcilal Asagiir buu dee wixii Tirmidi yidhi iyo wuxuu ku kordhinayu kuba sharxa. Markuu sharaxa dhameeyana qayb dhan baa jirto aada u mufiid oo dawaabid kala duwan oo xagga ruwaadda uu kuba sheego. Halkaa dambe ayaa waxyaalaha uu ku sheega waxaa ka mid a awlaadu Kacbin kulluhum hiqaat, ilmo Kacab dhammaan waa wada hiqaat, macnaa Kacab bin Maalik dadkaa uu dhalay, Cabdiraxmaan le, Cabdullaahi le, Macbad, adigu dhammaan wada hiqaat. Marka haddii ibhaam meesha yimaado mid ina Kacaba, dee ina Kacab waa ilmo Kacab, waa wada hiqaat weeye. Waa arrin uu markaa Ibnu Rajabna halkaa ku sheego isagoo dee cid kaleba ka soo naqlinaya. Xadaثna Ibrahim bn Mundiri qaala xadaثna Moxamed bn Fuleyxin qaala xadathanii abi abihi Fuleyx can Hilaal bni Caliyin min bani Caamir bni Lu'ayin can Cadaa bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal xadiidka waa xadiidka hore inoola mid ah. Markii horena xadiid Kacab buu ahaaye, waa xadiid Abu Hureyro kii uun wixii inooguba sugnaa iyo tashbiih inoogu sugnaa uu inoo imanayo. Halkana Hilaal ibnu Cali min bani Caamir buu yidhi. Waxaanu sheekhu dee Bukhaari su u soo dhigtay waa inuu reerkaa reer Bani Caamir ibnu Lu'ayi ka dhashay. Caamir ibnu Lu'ay waxa weeyaan uu kaba dhashay. Waxaanu sharaxu leeyahay shaarixu sanbuu Bukhaari ku sugane, laakiin maaha iyaga reerka eh, waa mawaalidoodii. Magaca awowgina Usaama la ydhaha, saasuu halkan sharaxa ayaa saas inooguba sugan. Taqriib iyada.
Hal caamiriya ama Bani Caamir unbuu ku dhaafaayo san mu odhana, laakiin halkan buu leeyahay waa min mawaali Bani Caamir. Dee waana i badan tahay ruwaadda ay ku badan tahay iyo a'imadaba salafkaasba ay kuba badan tahay ruuxii oo loo nisbeeyo reer, loo nisbeeyo reerkaasna ama ay xoreeyeen ama aabihii ama awowyadii adigu ay xoreeyeen ama isagaba ama ay dee islaamkiisa Bukhaari oo kale Aljucfi laba yidhaaho oo kale, bal waxa weeyaan ama xilfi oo kale in laysugu nisbeeyo, bal isagu taas buu leeyahy wataa. Bal halkan kuma joogjoogsanayo. Halkan wuxuu yihi waa sagiirun muwahaq, waa taabici yar oo muwahaq oo kolkolba awowgii loo tiiriya. Taqriibna waa cibaaradanu hiqatu min alkhamisa, wala muwahaqna malaa hiqa ay ka sii yar adag tahay, waa khaamisadii, waa intuu sheegay. Laakiin halkaa uu qabanayo bal waynun maaha, anigu imika wax kama qabanayo meel yar mooye. Ee waxaan leeyahay waa faa'iido. Hilaal ninkan Ibnu Cali, Hilaal ibnu Abi Hilaalna waa la yidhaha, Hilaal ibnu Abi Maymuunana waa la yidhaha buuri. Markaa sheekhu wuxuu tatabucay xafida raximahu llahu tacaala wa radiya canhu ruwaadda inta Hilaal ibnu Abi Hilaal la yidhaaha buu tatabucay halkan, isagoo waliba dee kala sheegaya hadday dee kii taabicigaha iyo tii kaleba sheegaya, ciday ka wariyeen sheegaya. Markaa majmuuca Hilaal ibnu Abi Hilaal la yidhaaho oo dee ninkan aan ku jirin ninkana uu kaba mid yahay ayuu halkan magacyadii idinkuba dhiganaya. Bal fikradaa si fiican bay u dabdin, maha inay Bukhaarin ku wada sugan yihiin, intooda badani kuma sugna, laakiin waxa weeye waa dee faa'iido weyn oo xagga yaa Hilaal ibnu Abi Hilaal ruwaadda u yimaada halkanuu kuugu ururiyay, iyadoo kutubtii taraajimta ay kuba baahsan tahay. Marka halka ugu dambeysa markuu halkaa qabanayay ayuu Hilaal ibnu Abi Hilaal sheekh yarwi can Anasin intuu dhigtay ayuu yihi Khadiib baa kitaabkiisana Almutafiq walmuftariq wax kaga wariyey can Abi Dilaal, qaala inahu majhuul. Oo marka ujeedadiisa waxa weeyaanun waa in Hilaal ibnu Abi Hilaalkan iyo Abudilaal oo isna Hilaal ibnu Abi Hilaal la yidhaaho ayuu laba ka kala dhigay buu leeyahay Khadiib. Waa kan leh walastu astabcidu an yakuuna waaxidan, inay mid keliya yihiinna anigu ma fogeysanayo, isku mid yihiin, saas buu halkan ku yidhi. Bal waa umuuraha dee yar baraarugalaho, Taqriib ama Taqriibu Tahdiibna waa kala farqiya oo Abidilaal uu sheegay, markaasuu kan kalena sheegay. Waxaanu yidhaha wahiba man khaladahu biladii qablahu ayuu halkan ku yidhi. Halkan waa kan yidhi anigu ma fogeysanayo, mu odhan waa isagii, laakiin naymad yihiin baa suurtagal uu leeyahay. Laakiin halkaa wuxuu ka dhigaaba waham inuu jiro ciddii labadooda isku mid ka dhigtay ee labu ka kala dhiga. Waxaa kaloo halkan dhaafay oo aanu soo dhigan Hilaal ibnu Abi Hilaal saxaabi la ydhaah, Taqriib buu ku sugan yahay, xadiid keliyana waa looyo Ibnu Maajah wariyo oo Hilaal ibnu Abi Hilaal Alaslami. Waa inta iyada aanu halkan soo dhigan, kuwii aanu kuba soo darine dee halkan kaba maqan ee lagu biirsan karo. Bal taas waxaa leeyahin waa yar faa'iido xagga dee asaamida kad iyo goor asaaniid baan ku dhex jirnaayo, dee umuurahaas kolkol labsi kaba imanayana inaan iska dabdina waa muhime. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minka mathalkii, ka mathali lkhaamati min azarci. Khaamadna waa taa markaa horeba aan lafdigeeda aan sheegnay, waxay tahay waa zarcu markaa ugu horeysa ee uu soo baxayo ee de uu aada u tamarta daran yahay, taas bay khaamadu tahay. Marka wuxuu hi addaaqatu dariyatu layina aw ilqada, markaasuu aw ilqadiya raacaya, waa alqasaba markaasoo alkhaalat aw azarcu awala maa yambut calaa saaq, marka ugu horeysa soo baxo ee hawo yaroo ku timi ama laydh yaroo ku timi ay dee leexinayso, dhaqdhaqaajinayso, taasba wey. Ya biqalka sax, adigu beerali waad adiga ay kordhiye, sax. Marka mathalu lmu'mini waa kamathali lkhaamati, waa biqalka min azarci, zarc oo kale ah ya carqaris waaye inoo kordhiyada sax weeye, qolooyinkii wax beeran jiray de waa taas sax, caraqaris waay. Min xaytu atata riixu, waa tan wajhu shabahi, maxaa iyada khaamadu ay tahay oo waa meel kastoy dabayshu uga timaado kafaataa way leexinaysaa, xaggay kaga timaadaba waa dhinacii kale ayay u duweysaa. Faida ctadalat sanba halkan kitaabka dhacday kolleyna qolooyinkii dee kitaabka sharxay ama alfaadihiisa ka hadlayna Waxoogaa waxay leeyihin sana ha dhacdee, sawaabku Qaadiciyaad isagu wuxuu leeyahay waa in la yidhaha faidanqalabat, marka intay jiifsato ayay haddana dee ictadalatba. Laakiin xadiidka uu keeni doonaa, wuxuu ku keeni doonaa kitaabka dhammaadkiisa, Kitaabu Towxiid buu kuba keeni doonaa. Laftigu halkaas soo celinayaana waxay ahayd halkan ictadalat bedelkeeda faidaa sakanat, markay dabeyshu joogsato ictadalat. Waana hadal cad markaa taasi oo dee maka halkaas ah sharaxuna uu soo naqlinaya, laakiin way dambaydaa faidaa sakanat ictadalat, markay dabeyshu xasishay joogsato. Markaa hore dee dabayshii maduduwaysa ma dhaqdhaqaajinaysaa, markay dabeyshu xasisho ee dabeysha ay go'do way toosaysaa. Markaasna maxay tukafau bilbalaa? Taniyadu waxay leeyihiin waxay ay wasfi u tahayba ruuxii muslimka ahaa ayay wasfi u tahay, oo lafdigaas markaa tukafau ama yukafau mid kastoo laba yidhaahaba, macnaa waa wasfigii muslimka ahaayo, macnaa waana xaggii tan lagaba shabahayo. Markaa macnuhu noqdo lafdigaas dambaana sa ahayde, wakadalika almu'minu yukafau bilbalaa, saas baa ruuxa mu'minka ay ugu timaadaa, kolba gees ay kagaba timaadaa masaa'ibtii, oo saa dabaysha ama zaraca yaree biqilkee dabayshu ay dhaqdhaqaajinayso ee markay dabayshu joogsatana haga istaagaya oo kale, ruuxii muslimkaa saasoo kale weeye. Imtixaanaadka iyo masaa'ibta iyo xanuunada iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyin kale kuba imanaya ayaa xaalkiisoo kolba dee saa gees kagaba imanaya, isagii leexleexinaya, duduwaya. Laakiin markaa hadiyo goor kol hadduu ruuxa shaakirka iyo Rabbi subxaana watacaala nicmadiisa ugu shukreeya, ku sabraya, dee dunuubtiisuunbay waxaasi daadinayaan oy ka daadinayaan. Walfaajiru, amaa ruuxa faajirka, halkii munaafiqa lagaba cabiray riwaayaadkana kaafir, kal arzati, geedkaas adag ee dheere arzada laba yidhaa weeyaanoo samaa muctadilatan waaye, xaal ay tahay mid waxa weeyaan aan gudaheedu waxa weeye dee adugu malaasan oo adag oo weeyaan oo samaan meel mafad iyo meel daloolba aan lahayn oo muctadilatan toosanuun oo dabayl dee wax weyn mooyaane laydh yar iyo dabayl iyo waxaa aanay leexleexinahaynba isaga, xataa yaqsimaha Allahu, ilaa Ilaahay jebiyo, mataashaa markuu doono. Dee geedkii saasa inkastoo adkaadaba, inkastoo jiridiisu ay weynaataba, kol uu dhacayaa jirta markii Ilaahay jebinaya. Haddaba kii kaafirkaana xaalkiisu saasuu noqon, dembigiisii waa wada wataa uun ilaa uu dee Ilaahay waxa weeye isagii uu suulinayo, uu dhimanayo, oo markaa isagoo wixiisii oo dhan wada watana uu la dhimanayo, ciqaabtii aakhira iyo cadaabkeedna uu laba kulmayo, xataa yaqsimaha Allahu idaa shaa. Bal xadiid baa inoo hadhay axaadiidii baabkan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata anahu qaal samictu Saciida bna Yasaarin Abalxubaabi yaquulu. Halkaa markuu qabanaya uu joogo sharaxa Maxamed uu joogo, waa nink Maxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Asacsaca. Halkaa markuu qabtay uun bayna qowseyn ayaa waxay taale haakadaa maye jarada maaliku nasaba. Maxaynu odhan lahayn talo? Jarada wada rabaa idintaa la soo maaha. Adigu waxa weeyaan imaka dee barhkood wuxuu yihi waminhum man yasibu ilaa jaddi oo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan baa yidhaah, waminhum man yasibu Cabdillaahi ilaa jaddi odhanay Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Sacsaca. Laakiin abuna waxa weeyaan sawaabku halkaa ra'da unbaa wow ah. Haakadaa jawada Maaliku nasabahu weya, Maalik nasabkiisii buu fiicneeyey oo uu taam yeelay weeye, si fiican buu u soo arooriyey. Dee dadkii kale ee xadiidka isaga kaba wariyey, ku yidhaaho Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo ku yidhaaho Maxamed ibnu Cabdilaahi ibni Abi Sacsaco, iyaguna markaa Cabdiraxmaankii kaba taga iyo kuwaasayba ahaayeenoo macnaa jawada Maalikun weeye, waa intaa lafdiga jawada. Marka wuxuu yihi samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi man yuriid illaahu bihi khayran, ninka Ilaahay khayr la doono, khayr Ilaahay ninku la doono, yusib minhu, waa asiibaayo xanuuna iyo waxyaalo ayuu ku ridaa. Waayo dee xanuunadaas kafaare u noqon, dembigii uu geystay baa lagaga dhaafi. Haddii uu dunuubtii laga wada dhaafana xanuunkii jiray Darajaad lagu koryeelaya iyo ajri iyo thawaab buu noqon. Wuxuu dhimanayaa markaa isagoo dee aan wax dembi aanu markaa saarnayn oo dembigii loo ciqaabi lahaaye xisaabtii iyo jazihii mudan lahaaba adduunyadii marka lagaga gooyo, waa kaas jannuu gelayaayo, dembi uu markaa la hooyanayo oo hadhow loo qabta ayaan jirahaynba. Saa daraaddeed ninkii Ilaahay khayr la doonay yusib minhu weeye, waa yusibta uu asiibaayo isaga xaggiisa xanuun iyo waxyaale ayuu kuba ridaa, masaa'ibtan buu kuba ridaa. Bal matalan taasba weeyaan oo marka waay wixii dee kafaaray u noqonaysaa. Baabka axaadiidiisa way noo dhammaadeen. Kolley sharaxana waxaan odhan lahaa bal hala wada aqriya iyadana, waayo fawaaid badan buu leeyahay. De kolley waa kitaab adigu sharaxiisu iyo dee kitaabkaa israacsan wuxuu wada fawaa'ida, bal cidda tidhaa waan ikhtisaarsanaya, laga yaaba inuu wax badan oo fawaa'idiisi kamida aanu wada ikhtisaarin karin unu bal matalan oo dee ay tahay ba kolley daalacashadiisu aad bay u mudantaan leeyahay. Kol haddaan welibana kitaabkii u dhex jirno, waxaan wadnaana sardi aanay ahayn, ay diraayo tahay iyo macnihiis inaan ogaano, kolley cilmi weyn baa idinka kordhaya. Axaadiidata iyada inooguba sugan horta waa bishaaro weyn oo ruux kastoo mu'mina, waayo ruuxii aadamiga ahaa xanuun ku yimaado ama hami ku yimaada ama waxyaalahan murugo ku timaada, waxa weeyaan kolley kama badhnaanayo, waa la kala badsadaa, waa loo kala badan yahay. Marka xanuunadii iyo waxyaalaha ha yaraadeen haba badnaadeen, mid badani ha noqoto ama tii qalbiga, xanuunka qalbiga maha kii shakiga ahaa, shubhada ahaa iyo kii shahwada ahaaye, waa tan hamigii iyo qamigii iyo waxaas waa wax qalbi iyaguna eh. Waxaasoo dhamme haddii dunuubtii ay ruuxii lagaba dhaafayo, balse inoo soo socota ay dee dembigiisaba ka wada daadinaysa ama ajri ay u noqonayso, dee waa arrin weyn oo ruuxii waa taas, waa shay weyn iyo bishaaro weyn baa taa inooguba sugan. Kolley halkanuu imaamku raximah llahu tacaala masaa'il buu yar tatabucaya in dunuubtan lagu dhaafayo xanuunadu ma dembi dhammaantiiba oo dembigii weynaayo ki yaraaba soo gelayo, mise waa dunuubtii yaryarayd? Daahirka axaadiidani waa dunuubtii inaan la kala qaadin, laakiin jumhuurulculamaa waxay ku khaas yeelaan waa dunuubta yaryar bay ku khaas yeelaan, ta kale towbay u baahan tahay. Waxaanay taa iyaga takhsiiskaa keenay dee si aynu salaadba ku soo marray, salaadii la tukanayay iyo jumcadii la tukanayay iyo ramadaanta la soomaya inay kafaaraad u noqonayso wixii dhexdooda dhacaya haddii dunuubta waaweyn layskaba ilaaliyo. Taas baa keentay mudlaqaadkan dee mudlaqa ee soo arooray inay ku qaydaan takfiirka. Dee waa taa acmaashii saalixaadkeeda, acmaal kuwii ugu waaweynaaba haba waxay lagu dhaafaya dunuubtii yaryareyd ay noqotee, inay tanna ay taa kuba qaydaanba. Bal waxa weeye taas bal haddii ruuxu dembi badan uu leeyahay taasi ay kafaaro noqotay, maadaama dembi sidaasaa lahayn oo xanuunkani uu kuba imanayo, sida xadiidka inoo soo socday ashad lambiyaa inay dee ambiyadu kuwa ugu dhibaato badan ama xanuun badan yihiin iyo dadka kolba alamthal falamthal oo kale, iyaga markaa darajaad loo kor yeelo iyo ajri ay helaan bay noqon. Taasi waa masalo. Masalo kale oo imaamku halkan soo dhigtay oo xadiidka waxaa loo daliishaday buu leeyahay xanuunka naftiisu ama dee sabir ha jiro ama yaanu sabirma jirinayna, waa kaa ruuxii muslimka wixii asiibayba taasuu leeyahay, xanuunka naftiisu inuu kafaaradan keenayo, taas weye. Laakiin culimada qaarkood baa taas lemay, arrinku taas maaha. Halkan Qurdubi buu soo naqlinaya, mar horena Cisudiin ibnu Cabdisalaam iyobuu kaba soo naqliyo leh sabirka ruuxu ku sabro xanuunkii ayaa ajrigan keenaya, hadduu ajri ka helayo kafaarada isaga keenaye, xanuun keliya oon laguma sabrinuun taa iyadu ma keenayo. Bal haddaba taa niqaashkeed iyo umuuraheed iyo kalaamkeed ayuu yar dheereeyey, imaka umuurahaasoo dhan ma wada tatabuci karo ee bal waynu eegan doontaane. Bal masalada laakiin intoodii badnayd waxa weeyaan waxay ku qaydayaan dee waa idlaaqayaan oo ruuxii taas walow sabir hadduu sabro iyo hadduu xaalo ridaba gaadho ajrigu sii badnaanayo, laakiin alamkan iyo xanuunkan kuba yimi ayaaba kafaaradii iyo dembi dhaafkii keenaya. Bal markaa taase iyadna kalaamka halkaa kuba sugan idinka ayaa eegan doona, wuu yar dheereeya taa. Marka laba xadiid buu soo qaatay imaamku raximah llahu tacaala, laba xadiid oo labadaba malaa dee kolkol nadara ku sugan yahay sida kitaabka inooguba taalla. Labada xadiidna waa markaa uu kolley masalada dee xadiidkan ugu dambeeye uu kuba jiray ee hadalka Qurdubina uu soo naqliyey.
Ayaa wuxuu soo naqliyay xadiid ba ah in uu Abu Daawuud iyo u tiiriyey, Abu Daawuud iyo Axmed iyo u tiiriyey, walow Abu Daawuud laga yaaba nusqooyinka haysataan inaanu xadiidku kuba sugnayn, laakiin su isaguba isaaba ku yidhah waa Abubakr ibnu Daase riwaayadiise iyo xadiidkaas. Xadiidku waxa weeyaan waa xadiid Maxamed ibnu Khaalid can abiihi can jaddi, taasuu dhigtay. Awowgaa suxba lahaa buu yidhi. Lafdi xadiid baa wuxuu ahaa addoonka haddii Ilaahay xaggiisa ay ugaba sabaqday darajo sare, darajo iyo mansilo sare ayaaba marka hore Ilaahay u qadaray, laakiin camalkiisii kumuu gaadhin, camal uu leeyuu ku gaadhay ma jirto, oo camalkiisii baanay ahayn camalku la imanayay wax darajadaa lagu gaadhayo. Ilaahay baa subxaana watacaala ibtalaahu lahu fii jasadi aw waladi aw maali uma sabara calaa dalika xataa yabluqa tilka almasala. Oo qolooyinka yidhi sabir baa loo baahanya waxyaalaha dariishadeena, Ilaahay baa wuxuu ku imtixaanaa waxyaalo, ama maalkiisa ha noqoto, awlaadiisa ha noqoto, naftiisa haba noqoto, wuxuu ku gaadho darajadii dee u qornayd uu ku gaadho, kol haddaan camalkiisu gaadhsiinayn. Bal xadiidku iyadna taase waxaan uga jeedaa, laakiin xadiidkan imaamku raximah llahu tacaala halkan wuxuu uhi warijaaluhu hiqaatun, laakiin wuxuu raaciyay ninkan Khaalid la yidhaah inankiisa Maxamedu mooye cid kale kamay warin. Aabihiina magaciisa waa laisu khilaafsanya, magaciisa inta badan lama hayo, laakiin dee saxaabi hadduu yahay laa yadure. Tan uga jeeda waxa weeyaan rijaaluhu hiqaat, labadanna uu magacaabay ee Khaalid iyo inankiisa Moxamed ama Moxamed ibnu Khaalid. Khaalidka in ayadiisaas kale ma sii hayno ee saxaabiga noqonaya haddaan lajaaj la odhanin. Dahabi wuxuu ku idhahaa laa yudra man haaulaahi, miisaanku ku idhaha cidayinku waa lama garanayo. Xaafidna wuxuu idhaha taqriibka Muxamedna waa majhuulun min asaabica, aabihiina majhuulun min athaalitha. Halkana wuxuu ka cabiray rijaaluhu hiqaat. Waa arrin markaa dee nadar kuba sugan yaho, cid jahaala kuba sugan, isagaana labadaba jahaalo u xukumay labada halkan. Halkan cibaarada markaa kolley labadoodaan islahayn baan le rijaaluhu hiqaat iyo taa isaga iyo Dahabiyo ay iska daba mareen. Laakiin xadiidka naftiisa, iyadoo xadiid kaloo Abu Hureyre jiro macnaha ku yima Ibnu Xibaan iyo ay leeyihiin waa xadiid qolooyinkan musnadka Imaam Axmed taxqiijiya, Shucayb Arnaud iyo kooxdii la shaqaynaysa ay taxsiiniyaan xasan ligayri, Albaanina saxiixu targhiib uu saxiix ligayrihi uu kaba dhigo. Sababta waa shaahidka ee waxaan uga jeedaa lafdiganun Abu Daawudka u tiiriyana xadiidka waxaa laga yaabaa nusqooyinkan loolooyin aanu kuba sugnayne, laakiin waa nusqada daasa. Taas iyada waa mid. Arrin kalea jirto uu xadiid kalu ka dambeysiiyey Sakhbara, waa saxaabi. Xadiid laftigiisa man ucdiya fashakar, wabtuliya fasabr, wadalama fastakfar, wadulima fagafar, ulaaika lahum lamnu wahum muhtaduun. Iyadna waa taas, ninka wax la siiyo ku shukriya, la imtixaana. Wuxuu wadaa markaa qolooyinka yidhi sabir baa loo baahanyay marka ajrigan la helayo ama kafaaradan la helayo, waxa weeya la imtixaanee sabra ee inta isagu wuxuu dulmiyey Ilaahay dembi dhaaf weydiista, haddii la dulmiyana ruuxii iska saamaxa, ulaaika lahum alamnu wahum muhtaduun. Halkana wuxuu yihi akhrajahu Dabaraaniyu bisanadin xasan, saasuu yidhi. Waa iyadana wax kaloo nadar ku sugan yahay. Xadiidkan kitaabkiisa Badrulmaacuun uu soo qaadaayo Dabaraani markaa uu u tiirmay, wuxuu tiriyaa kitaab kaloo macrifo uu Abu Nucaym le yidhaa sanadkiisa layina, laakiin kitaabkiisa Alisaaba markuu Sakhbara tarjamadiisa joogo laba xadiid uu soo naqliyo, xadiid Tirmidi oo ah ninkii cilmiga dalba kafaara u noqonaya iyo xadiidkan markuu soo naqliyo labadaba wuxuu sheegaa waa sida uu isagu sheegay Abu Daawuud Alacma ninkaasi inuu ku suganya waa nin axad almatruukiin siduu kaba cabiray. Marka halkanna dee taxsiinkaas kolley waa cibaaro iyadna ay kuba sugantay. Kolley mala qolooyinkii adab kitaabkii yare Adaab Lawbi ama risaaladii joogay oo kale nuskhadina waa haysataane labadaba. Bal hadal intaa ka dhaafsan ayaa labada xadiidba markuu dhiganayay kolley oo tacliiq ahaan kuba sugnaan iskuma baraarujine, laakiin cibaarada xasan wuxuu ku leeyahay isagoo Alisaaba waa Abu Daawuud Alacma axad almatruukiin. Marka la eega Bedrulmacmuun isagoo kitaab kale u tiiriyey sanadkaa la yino. Bal markaa iyadana halkan xasannimada xadiidkani kolley waa kalaam iyo wax nadar ku sugan yahay. Waa intan uga jeeda, bal intaa yar baraarujinun. Baabu shidati lmaradi. Shidati lmaradi waa xanuunka adeegiis iyo dee fadliga uu leeyahay, iyo hadduu sii adag yahayba ajrigu inuu sii badnaanayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Ilacmash. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, Waayo Qabiisa waa asxaabtiisii, walow uu yaraa haddana asxaabtiisiibuu kaba mid ahaaye. Can ilacmash xa waxadaanii Bishr bnu Muxamadi qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Shucbatu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Caaishata. Kitaabkeenna kolley Muslim bay dee had iyo goor waxaa la arkaa dee Xasan ama xado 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 way badantaha un oo aad waata Muslim ugu badanay, inaga kitaabkeenna kuma badnee. Imanka xadani waa taxwiil. Sanadkii hore unu dhammayn Acmash wixii ka dambeeyey ayuu sanad labaad oo dee xadiidku lafdigu hadduu kan dambeba lafdigiisii haba ahaado ee waxa weeye ayuu ka dambe lafdigiisii weeyaan oo riwaayada Shucbe ee dambe ayuu u wareegay. Waxaanoo shaarixu markan oo kale markaa caadadooda waxay ahayd kol haddii Acmash labadiiba uu ku wada jiro, Acmash labadaba uu ku wada jiro, intan Acmash la gaadhin baa xada la dhigtaa. Dee waa sayd xadahanaa Sufyaanu xa, haddana waa kanoo labadii ka hore caali ah ee kana haddana waa kanoo deeto markaasaa Acmash waa kan kolley imanaya, halkay isugu imanayeen baa markaa laga qaadaa. Bal taasi waa mid oo saas u leeyahay, hadduu sanadkii hore cinda Sufyaan kuma joogsado, uu taxwiilka la yimaado oo idhaah kilaahumaa can ilacmash, lafdi saa'iquu noqon lahaaye, laakiin riwaayada dambe ayuu imaka ta lafdigale ay tahay tan dambe. Ninka Bishr bnu Muxamedna waa nin kitaabkeennan ku sugan, kutubta kale usuusha aan kuba sugnayn. Dee xadiidkuna kolley waa xadiidkaas mutaabacaadkanba leh weeyaanoo waa nin saduuqe. Wuxuu yihi markaa can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa ra'aytu, maan arag, axadan axad maan arag, ashadda uu kaga adagya caleyhi korkiisa alwajacu xanuunku min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Oo marka la eego xanuunku ruuxuu ka xanuunkii marka uu qabto ka xanuun iyo xumad iyo dee badanoo xanuunku uu kaga adagaya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maan arag, taas bay tidhi. Oo de waxaana weeyaan waa ziyaadada ajriga ee kuba sugan ee xadiidka dambe inooguba imano. Xadiidka dambena baabka dambe ayuu ku soo celinaya, baabka dambean ku eegi doonaa. Xadaثna Moxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu. Sufyaanku weli inala socda waa Thawri, Maxamed ibn Yuusufna waa Firyaabi. Can Alacmashi can Ibraahim Ataymiya can Alxaarith ibni Suweydin. Waa nin Xaari ibni Suweydna waa nin taabici isna reer Tayma. Markaa saddex taabici baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan: Acmash, Ibraahim, Xaarito isku wada xiga haddana. Oo Xaaritna weliba axaadiidu aad bay u yartahay, halkanuu tilmaamaya alaa saddex xadiisunbuu kitaabka ku leeyahay oo xadiidkan imakaan hayno. Ka dambana raqamka dambana waa isagii una waxba lama kala tirinaya. Markaa markay taa noqoto iyo xadiid dacawaad kuba iman iyo xadiid ashriba aynu kuba soo marray, intaas buu kitaab ku leeyahay buu yihi Xaarit ibnu Suweyd. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fii maradi, xanuunkiisii, waa waqtigaa uu xanuunsanayay ayaan u imi. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay yuucaku la xumadaynaya wackan shadiidan, xumad daran. Alwackina bal waxa weeyaan waa alxuma, oo xumad aada u kulul baa haysay. Barhkood baa idhaha waa xanuunkeeda, waa dee la dareemaya alamkeeda ama tacabkeeda ama ruuxa markaa uu aada u xumadaysan yahay ka gariirinayso, taas baa wacka laba idhaah. Inta badanna caynka way reebaan, dee haddii la fadxiyana way soo naqliyeene. Rasuulka Ilaahay baa xumad aada u adag ayaa haysay. Qultu waxaan idhi: ina daaka biana laka ajran. Xumadan ziyaadada ee dee dadka kaleba aanay lahayn iyo xanuunkan ziyaadadu lahaa ayuu leeyahay. Arrinkani waxa weeye biana laka ajrayn. Halkan waxbaa ka maqan, riwaayad dambana inoo buuxin doontaa. Waa xadiidku uu soo noqonaya, baab kale ayuu ku bilaabaya, halkaasaan tatimadiisa ku arkaynaaye. Sababtan dee xanuunkaagani uu ziyaado yahay waa laba ajri inaad leedahay. Rasuulka Ilaahina ajalbu qaala wuxuu ihi: ajal haa, waa nacam oo kale. Maa min muslimin, ma jira ruux muslim oo yusiibuhu asiibaya adan dhib uu ka mid yahay xanuunkii, ilaa uu jiro xaata allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka daadiyaa khadaayaahu, dunuubtiisii ayuu ka daadiyaa, kamaa taxaatu waraqu shajari, say u daadato oo waxa weya geedka caleentiisu dee waqtiyadaa oo caleentu ay kaba daadato kale, si ay u daadato kale ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka daadiyaa dunuubtiisii ruuxa muslimka haysatay. Bal xadiidku waa kan inoo soo socda, kan dambe weeyaan, waa kan imaka dee mar kalena ha soo celiyeen. Baabun ashad nnaasi balaan alambiyaau uma alamhalu falamhalu. Ashad nnaasi kuwa ugu daran balaa'an xagga imtixaanka iyo dhibka iyo xanuunada iyo adigu imtixaanba Dadka oo dhan alambiyaa ambiyada weeye, waa muqaamkoodaa sare, ajrigaa ziyaadaday leeyihiin, bal taaba weeye. Uma alamhalu falamhalu, haddana ka mudan oo intaa iyaga dabadood de waa cidda u mudan ee dadkii kale sida awliyadii iyo saalixiintii oo kale iyo falamhalu ninba se diinta ay diintiisu ay loogu kala adeeg badan yahay oo ninka diintiisa aada iyo aada uga adagee maqaam sare halkaa ku leh, ibtilaa'aadkiisa iyo imtixaanaadkiisuna way bataan. Oo uma alamhalu falamhalu, kolley lafdigani imaka inooma keenayo, laakiin xadiid baa waxa weeye oo xadiid ay warinaysay Faadimo bintulyamaan oo Xudayfa ibnulyamaan ay walaalo ahaayeen, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyagoo aada uu xumadeysay ay soo booqdeen ayuu yihi: ina min ashadi innaasi balaa'an alambiyaau uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa lafdiga tarjamada, waayo xadiidka taasi inooguma sugneen, lafdigan tarjamada uu soo dhigtay oo saa dadku ay u kala maqaam Ilaahay agtiisa u kala maqaam sareeyeen, uu kala dhow yihiin baa imtixaankooduna uu kala badan yahay. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamsata can ilacmashi. Eeg, markii horeba Acmash waa inoogu sugnaa, labadii markaa sanadkan inoo dambeeyo waa kaa Sufyaan can ilacmash. Imankase Abu Xamsata Sukari baa ka warinaya Acmash can Ibraahim Ataymiya can Alxaarit ibni Suweydin can Cabdillaahi qaala, wuxuu uhi Cabdillaahi bni Mascuud: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, walxaal huwa yucaku, iyadoo la xumad qandhaysan yahay oo la xumadaynayo, xumad badan ee hayso. Faqultu, waxaa idhi: yaa rasuul Allaahi, inaka tuucaku wackan shadiidan. Lafdigaas markii horeba uu inoogu sugnaa, inaka la tuucaku wackan shadiidan, laakiin qaala halkaa muxuu idhi? Ajal. Intaasi waa intii xadiidkeenna hore ka maqnayd, riwaayadeenna hore ka maqnayd, intan imaka inoo bilaabantay. Haa buu idhi oo inii ucaku kamaa yucaku rajulaani minkum. Halkaa wixii kaba maqnaa halkan ay inooguba sugan tahay. Aniga waxaa lay xumadaynayaa oo xumadan haysiya xanuunkan hayaa kamaa yucaku, sida loo xumadeeyo, rajulaani minkum, oo laba noo idinka mida xanuunka qabta, labadaas xanuun oo laysku daray ayaa anigu imankaan xanuunsanaya ama xumadaydu ay tahayba. Kamaa yucaku rajulaani minkum, inta laba nin oo kale oo dee hadda labadood mid kastaba xumad saraa haysa, labadoodiibaa laysugaya xumadoodii xanuunkii hayay, intaa in leegba aniga dee imaka aan qadhaysnahay ama lay xumadaynaya dee xanuunkaygu yahay. Qultu, waxaa idhi markaa: dalika biana laka ajrayn. Markaa horeba ina daka biana laka ajrayn hadalkanuu ka ratimayey, tan inii ucaku kamaa yucaku rajulaani minkum taasuu ka ratimayey. Riwaayada hore halkan tana inoo buuxisay. Daalika arrinkaasna waxa weeye waa macnaa xumadan ziyaadada iyo xanuunkan ziyaadada ah ee inta laba shaksi oo muslimiintii kaba mida, bal khiyaartoodii kaba mida ay xanuunsadaan, rasuulka Ilaahay waa intaas xanuunkiisu uu yahay. Sababtu waxa weeye bianna laka ajrayn, inaad laba ajri leedahay oo dee derajadaas laba ajri aada leedahay weye. Markaasaa rasuulka Ilaahay tanna waa u qaala, wuxuu uhi: ajal haa, dalika kadalika, arrinka aad sheegaysaa ama xumadan iyo xanuunkan ziyaadadii waa saasoo waa dee darajo ajri ziyaadaha ayaa laba socda. Maa min muslimin, haddana si caama ayuu dadkii muslimiinta xanuunku kuba imanayay waxay mudanayeen u sheegay oo wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro ruux muslima oo yusiibuhu asiibaya adan dhib, waa wax dhibo uun, shawkatun, adahii baan ka bedelaynaabo, shawkatun qodax iyo famaa fowqaha waxa kaba sarraysa. Oo fowqaha maxay noqon? Xaggii dee cidamka ka sii weyn weeye. Haddii la idhaa fowqahana wixii kaba sii liitay laba idhaa xaggii xaqaaradana iyadna way noqonaysaa, xataa qodax wixii kaba sii liitay ee dee alam iska khafiifaba ahaa. Adan shawkatun markuu halkaa qabtayna sheekhu atanwiinu fiihi litaqliil buu yihi, atanwiinu fiihi litaqliil. Kolleyna malaa nusqooyinka waa qaar waxaa barhkood ku sugan, waana sidii macruufkaayde, altankiiru fiihi litaqliil. Dee kolley nakiradan bay tanwiintuna nakiradan bay kaba dhalatee. Shawkatun tankiirka la nakireeyey waa yari la yaraynaye, maaha dhiljinsi maaha. Macnaa waxa weeyaan waa iyada qodax yaani weynaanin bee adigu ayaa siibtay, ilaa oo uu jiro kafara lahu biha, qodaxdaa asiibtay ama adaha asiibay, qodax iyo wixii kaba sii weynba, sayi-aati Ilaahay sayi-aadkiisu ku dhaafaa, kafaaro ugaba dhigaa. Markaasoo waa kaga daadiyaa weeye sayi-aadkiisii, kamaa taxudu say u daadinayso ashajaratu geedku u daadinayo waraqaha caleenteeda say u daadinayso, oo siduu geedku caleentiisa ay u daadinayo ayaa ugaba daataa. Kolley dee axaadiistu waa kuwa horeynu soo marnay.
Ee inta inoo soo korodhay waxa weeyaanuun ah dee saa loo kala mudan yahay ilaa agtiisa subxaana wa tacaala, loogu kala maqaam sarreeyo, loogu kala fadli badan yahay, ayaa imtixaanka iyo iyaduna dee darajaad loo sii koryeelaya, ajri siyaaduu ruuxu mudanayo, taas loogu kala badnaanaya. Bal taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Lafdigaasna waa tan xadiid la mid ah oo uu Nasaa-i iyo kitaabkiisa weyn uu kaba soo naqlinayo sheekhu raximahullah, me Nasaa-i uu kaba soo naqlinayo, aan soo naqlinayba wey. Waxaana jirta oo lafdigan xadiidka marka la eego, ashaddu naasi balaan alambiyaa, dee halkana waxaan haynaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana ay tahay un dee xagga tarjamada inay ambiyadii oo dhamme xadiidka inooguma wada sugnay nebigii. Waxaaba la odhan karaa rasuulka Ilaahi bay tani khaas ku tahay, iyadoo xadiidkaa kalena uu jiro. Waa baab ilxaaq ambiyadii kale uu haleeshiinaya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Falamhalna xadiidkaa kale aan soo naqlinay Nasaa-iya kuba suganee, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, waa wixii bal matalan lagaba qaadanayo ah ciddii ambiyada ku soo xigtay, haddana ciddii ambiyada kuba soo xigtayoo bal matalan dadkaas iyagu xagga darajo yaanay gaadhsiisnaan ambiyadiiba, dee Ilaahay agtiisa darajo sare kuleh, iyagana imtixaanku waa kuba badan yahay. Lafdiga alamthal falamthal uu dhigtayna waxa weeyaan waa dee alafdal falafdal ayaa macnuu noqonaya, ka fadliga leh ama fadliga badan haddana ka kusii xiga, taas bay noqon. Baabu wujuubi ciyaadati lmariidi. Kolley axaadiid waxoogaa ama abwaab xagga adigu ciyaadada iyo waxaa kuba tacalluqsan ba halkan inoogaba bilaabmeelo waxyaalo kalena soo dhexdhexgelayaan. Baabu wujuubi ciyaadati lmariidi, ruuxii xanuunsanayay in lasoo booqdo waajibnimada ay waajib tahay baabkii weeye. Oo imaamku wuxuu jasmiyey halkan in ciyaadada mariidku ay waajib tahay, sababtuna amar baa yimi. Dee amarkana asalkiisa hore waa lwujuub haddaan wax ka sarfinayaana jireen. Waana kan imaka laba xadiidoo laba amar ay kuba sugan yihiin oo labadaba aan soo maray ayuu halkan inoo soo dhiganayaa. Bal waxaana weeyaanuun aimada qaarkoodna ay kuba xambaareen wujuubka halkan inuu yahay wujuub cala alkifaaya weeye, fardu kifaaye oo kale, waajib kifaaye oo haddii dadkii muslimiinta barhkood ay ciyaadadii la yimaadaan intii kalena uu kaba dhacaya. Xadiid Muslimna wuxuu ahaaba dee waxa weeyaan khamsun tajibu lilmuslimi cala lmuslim, waa xadiidkii xaqu lmuslimi calaa muslime khams iyo sita, lafdiga Muslimna sita uu ahaaba, dee lafdigaa saxiixayna khamsa ayaa shani ruuxa muslimka muslimkii kale ugu waajibaysa. Marka maxaa ku jiray? Ciyaadat lmariid. Marka wujuubkan barhkood waxay kuba fasireen dee kafaaya inuu yahay. Kolleyna dee Imaam Nawowina halkan wuxuu soo noqonayaa ijmaaca waxa weeyaan calaa cadam alwujuube, laakiin wuxuu ugu awilay dee waa taa imaka qolooyinkanba ay waajib leeyihiin iyo kuwo kaleba ay waajib leeyihiin, waa cala lacyaan, macnaa inaanu waajibnimadani farducayn ruux kastaba farducayn ku aanu ahayne, ruuxii muslimka markuu xanuunsanayo dadkii muslimiinta dee ka warhayay ama ogaa in wax ka mida ay booqdaan ayay kaga dhacaysaa wujuubkaasi kaga dhacayaa, taasoo imaka ugu awilay hadalkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Bal axaadiidna waa tan. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Mansuuri can Abi Waa'ili can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal, xadiidka aktar min mara ayaan hore u soo maray. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adcimuu quudiya aljaa'ica ka gaajaysan. Iyaduna dee kifaayigaasay noqon, ruuxaa gaajaysan ee dhexdiina jooga quudiya oo gaajada ha ku daynina, ha ku eeganina. Wacuuduu booqda, waa halkan maxalushaahidku, waana amar, almariida ruuxa xanuunsanayana soo booqda. Wafukuu furta alcaaniya ruuxa la qafaashay ee ama gaalo u xidhan ama taasoo kale ha ku daynina ee ka soo furta oo kii caaniga waa asiirkii furta. Axaadiidan ama xadiidka hore inuu soo wada marnay, bal taas weeye. Xadiidkan kale iyaduna aynu habeen dhoweyna soo marray, walow intii uga halkan baabka khusaynaysay qayb ahaan iyo adigoo xadiidkii aanu soo wada dhammayn, laakiin sharaxiisu weli inoo dambeeyo libaas isagoo dhan in ka horreysayna aan kuba soo marnay. Wuxuu yihi isagoo kaasne xadaanaa, waa intan imaka halkii ashribaan ku soo marray, weliba meelihii ugu dambeeye. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Ashcath bnu Sulaymin qaala samictu Mucaawiyata bna Suwayd bni Muqarinin can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala amaranaa wuxuuna amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bisabcin toddoba, wanahaana wuxuu naga nahiyey can sabcin toddobana uu naga nahiyey.
Nahaana wuxuu naga nahiyey, nahyigiibuu horreysiiya, can khaatami dahabi, kaatun dahaba, waa ragga inay xidhaan, wa lubsi lxariiri, xariir xidhashadeed, wadiibaaji walistabraqi, intuba wa canilqasiy, intuba waa xariirtun qaybaheedii kala yar heer sarreeya ha noqdeen oo kaasii kala fiicnaadeen. Dee kitaabulibaasna sharaxooda inoogu wada dambeeye xariirta xidhashadeedii. Marka cadfu khaasin calaa caam bay kuwa noqono, waa qaybo xariirtii kaba mida, diibaajkii, istabraqi iyo nooca alqasi la odhanayo, iyaduna xariirtun kaba mida, kuwooda hoose ama aan dee aada u sii qiimaha badan lahayn bah lagu fasirabe. Walmiitharati, miitharana horeba waataynuu soo marayoo waa ruuxu markaa uu koora iyo wax fuushan yahay sida faras iyo waxa uu qoriga isaga dhigaya, dee makhadada ama taasoo kale ah, wixii maro cas, dee maro adigu almitharat alxamra ama almayaatir alxumra waata tima malaa way casayde, galbay uga dhigi jireen, dee wax kale dhexdiisa kuba gureenoo malaa intooda dee iska ladani ay markaas qaadan jireenba miitharadaas. Taasna waa xariirtii un iyadna xagga hore raaciyo uu naga nahiyey. Wa amaranaa wuxuuna amray an natabica aljanaa'isa ama an natbaca aljanaa'isa, janaaista inaan raacno, ruuxii muslimkaa ee dhintay inaan meydkiisii raacno. Wanacuuda almuriida, waa halkan maxalushaahidku, waana amar ruuxii xanuunsanaya inaan soo booqano. Wanufshiya asalaama, salaamta aan faafino. Dee umuuro kale ayaa jira oo afar intii maqsuudkiibuu ka soo qaatay iyo in yaruu raaciye, wax kale way ka maqan yihiin xadiidka. Dee dhowaanna waan soo maray, horena waanu inoo dambeeya. Bal xadiidkan koley dhowr masalo imaamku raximah llahu tacaala halkan oo waxyaalihii culimmadu ka qaateen xadiidyadan baabkan iyo amarka kuba yimi iyo ruux xanuunsanaya in la booqdo halkan soo dhigtay oon dee wax ka yar ishaari doono. Mid weeyaane wuxuu yihi xadiidka waxaa loo daliishaday cumuumkiisa cuudulmariida, inay xanuunku wuxuu doonahaba noqdee ay wax jidaysan tahay ruuxii xanuunsanaya in lasoo booqdo, oo inagoon xanuunkii kala qaadin, xanuunkii adkaa iyo kii iska fududaa iyo ruux hadduu xanuunsanaya in lasoo booqdo, cumuumkiibay soo gelayaan cuudulmariido, bal taasaa loo daliishado, waxba laga soo reebin. Laakiin wuxuu ihi barhkood baa ruux hadduu bukooraysan yahay ama dee xanuunka indha iyo ay kuba dhacaan kaba soo reebayoo ay ku cileeyeen. Dee waxaa la arkaa ruuxii soo booqday ninkani waaba kanoo indhihii waxba kama arkayo, indhihii baaba waxaanaa qariye, waxyaalo aan isagii markaa u muuqano iskaba hagaajin lahay inuu ruuxani arko, bal aan lasoo booqane. Laakiin taasi waxa weeye dadka kaleba way kuba imanaysaa. Waxa uu leeyahay ciyaadatul armud xataa gaar ahaantiisa xadiid Abu Daawud iyo ay wariyeen oo ah Zayd ibn Arqamir rasuulka Ilaahi baa soo booqday, iyadoo wuxuu ka soo booqdayna uu ahaa uun min wajacin kaana bicayni, taas baa jirto. Bal imika waxba kama soo reebayna halkaasba weeye, oo iyada taa lagama soo reebayo. Xadiidkana ciddii warisay iyo halka uu ugu taamsan yahay waa adabulmufrad iyo waa ka dhiganaya. Xadiid buu soo qaatay lafdigiisu yahay saddex ma laha ciyaado iyo in lasoo booqdo: waa isha xanuunkeeda, dumalkii waa dhulaxii, gows xanuunkii. Laakiin waa nin taabico Yaxya ibnu Abi Kathiir a garanaysaan ayay saxiix yeelaan inuu mowquuf kuba yahay. Bal markaa taas weeye. Arinta kale xadiidka cumuumkiisa soo booqdun baa layidhi, iyadna lagaba qaadanaya waxa weeyaan inaan zaman lagu qaydin. Macnaa goormaa lasoo booqanaya? Ma markuu dhowr cisho jiifa ah mise waa mar kastaba? Wuxuu leeyahay xadiidka cumuumkiisu waa zaman inaan laguba qaydin, oo dee arrinta waxay ka bilaabmaysaa marka xanuunkiisu bilaabma un ayay ciyaadadu ka bilaabmaysaa, waana qowl aljumhuur. Khazaali buu ka soo noqonaya kitaabkiisa Alixyaa, marka 3 cisho laga joogay oo 3 cisho uu soo kici waayo ayuunbaa lasoo booqanayaayo. Marka wuxuu yihi xadiid Ibnu Maajah wariyey oo ahaa kaana nabiyu sala allahu calay wasalam laa yacuudu mariidan ilaa bacda halaatin buu xujaystay. Laakiin waa xadiid aada u liita weeye, xadiid wax laga soo qaadaya maaha. Nin Maslamat ibnu Cali la yidhahyo, weliba waa rijaasha Ibnu Maajahun oo matruuka ayaa la gaar noqday. Abu Xaatimna inuu baadil ka soo bal markaa taasna ma jirto, xadiidkaasna wax ka soo qaad ma laha. Ruuxa markii xanuunkiisa la ogaadaba booqashadu way bilaabmaysaa. Marka wuxuu leeyahay ciyaadadii mariidka dee ka warhayntiisii iyo axwaashiisa kaloo loo qumaana halkan way soo gelaysaa oo kale way soo raacsa. Arrinta kale uu imaamku raximah llahu tacaala halkan dhigtay waa xagga marka la eego in waktigii. Xadiidku waa mutlaq buu leeyahy, waqti laguma qaydin waktina, laakiin caadada dadka waxay caadadooda ku dareertu leeyahy waa curfigii, dee kolley way kala dunaan kartaaye inay ama subaxda hore booqdaan ama galabtii gelinka dambe booqdaan oo kaleo. Bukhaarina tarjamu adab lmufrad u dhigtay alciyaadatu fi lleyl. Marka bal wuxuu leeyahay Dee xagga curfigunbaa la raacay, waqtiyada ku habboon unbaa la eegi. Xagga marka la eego booqashada iyo lasoo booqanaye, xaggii shareecada laysu xadaynayo laleeya waqtigaas ha layska ilaaliya, taasi ma jirto. Aadaabteedana waxaa kaga midu leeyahay ciyaadada inaanu ruuxu fadhiga dheerayn. Macnaa hadduu ruuxii soo booqdo uu eego, dadka qaar waaba dhici karta isagu inuu doonayo inuu laba joogaan, oo taasi waa wax gaara, laakiin si guud inaan fadhigii la dheerayn, oo dee waxaa dhici karta ruuxii mariidkaaba taasi inuu waxa weeya ama dhibsado ama ehelkiisii la joogayba taasi ay dhib ay kuba keentiyo culaysba weeye, haddaan wax keenayaa jirin. Bal markaa taasna waa adaabteedii kaga mid tahay. Xagga kalena wuxuu dhiganayaa bal axaadiid kala duwan oo kuba soo aroortay fadliga ay ciyaadadu leedahay, idinkaa eegan doona insha Allah. Baabu ciyaadati lmuqma caleyhi, ruuxii isagu la miyir daboolay ama miyir kale ay koomaa ku jiray. Dee kolley waa adigu inta curfigunbay kolley xaggaasi u qoonaysaa. Laftiga ciyaada haddaan eegno caada oo dee ziyaaro ahun, imaka hadday noqoto ziyaaro, ma laftigu alcawd buu ka adigu waxaan filaya oo curfigunbay taasi u laami, oo haddii ruux baa ina dadka isku mid maaha, ruuxa ay macrifo guunu isku lahaayeen oo laga yaabaaba dee mar hadduu u tago lagu kaaftoomayo, ruuxay si un isugu dhowaayeen oo isagiina ay markuu u tago bal laga yaabaa inuu nashaad u biiriyo, inticaash u biiriyo, la joogiisan intuu weheshado taasi ay quwo u keento ama ehelkii taasoo kale ayaa markaa waxaad noqonaysaa dee curfigii in lagu kala duwaya me ruuxa maqaamkiisa iyo bal halkan iyo mowqifka ruuxan mariidka ah booqashadiisa. Waxaa laga yaabaa ruuxuu cuslaysanayo inuu jiro, ruuxuu kuwa farxayo soo dhaweysanayo, markaa isagiina taasi ay quwo u biiriso, nasha ay quwo u gelisaana inuu jirayse. Bal markaa waxaan filayaa in xaggii curfiga in loola laabmo, dee dadkii iskuba mid maaho, isaga naftiisu halkan waa soo dhiganaya, bal matalan dadkii inay kala yar duwan ama xaalkaas in axaadiiina uu dhiganaya. Baabu ciyaadati lmuqma caleyh, xadiidkan baan ku joojin doonaa haddii ala idhaaho, waana xadiid aynu hore ugu soo maray, tafsiir iyo weyseba aan ku soo maray. Waa ruuxii miyir la'aa booqashadiisii, macnaa ruuxiis maba oga, ruuxan soo booqdayna maba oga, haddana bal tegidii loo tegayo ruuxaasee la booqanayay wixii kuba yimi iyo baabkeed. Marka wuxuu leeyahay faa'iidada tarjamadan Ibnulmunayir waa si aan loogu qaadan ama aan wuxuu u dhigtayba baabkan aan loo ictiqaadin ruuxan dee kol hadduu miyir la-iyo ama kooma uu ku jiro inaanay faa'iido lahayn in lasoo booqdayn, ruuxii maba oga, ruuxii maba dareemayo. Waa si aan taa loogu qaadanoo inay maaha arrintu waxa weeye in isaga uun isagu inuu ogaado inuu ruuxan u imanayo uu ogaado uun, taas arrintu maaha, mashruucyadu kuma jirto. Waxay imanaysaaba ehelkiisii khaadirkoodii oo la kabo marka lasoo booqdo. Arrin kalea imanayso ruuxan caayidkaa ducadiisii oo kale hadduu ruqyo ku aqriyayo iyo haddii taasoo kale, waa umuuro xataa yaanu ogaaninbe faa'iidadeeda leh. Oo markaas si aan loogu qaadan ruuxa lasoo booqanaya ruux dee wax kala garanayo, ruuxan markaa garanaya inuu yahay, ruuxii miyir la-aana waa la booqanayaa, dee fawaaida kalaa kuma sugan, ehelkiisa ha noqoto jabra khaatirihim, ha noqoto ducadii loo ducaynayay, waxyaalaha halkaa laba rajaynaya inay dee ilaahayba uu aqbalo, ruqyadii iyo wixii laguba aqriyayay taas haba noqotee, dee faa'iido kalaa kuba suganoo waa la booqanaya isagana ruuxii muqma calayhiga ahaa. Xadaثana Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثana Sufyaan, waa ina Cuyeyno isaga Sufyaankani koleduu musnad yahay Cabdulaahi, can ibni lmunkadiri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu: maridtu, waan xanuunsaday, maradan, xanuun baan xanuunsaday. Faataanii, waxaa ii yimi, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimi, yacuudunii, xaaluu isoo booqanayo, wa Abubakr iyo Abubakr, Abubakr baa la socday, walxaal humaa maashiyaani, waxba muu fuushanayn rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Halkuu ugu tegayaana waa halkay reer Bani Salima degayeen, masjidkan Masjidulqiblatayn la yidhaah iyo nawaaxidiisaasunbaaba halka degaankoodu ah reer Bani Salima. Markaa isagoo lugaynayo rasuulka Ilaahi Abubakarna way lugeynayeen. Fawajadaanii, waxay heleen, uqmiya calaya, iyadoo aan miyir la-ayba oo intaanay soo gelinba waa miyir beelayo, markaasay ila soo kulmeen. Fatawada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa weysaystay. Uma saba, wuxuu ku shubay waduu'ahu, wowdu way fadxisan tahay, waa biyihii uu ku weysaystay, maaha biyihii weelka ku hadhay maaha, ee waxa weeyaan waa biyihii uu ku weysaystay acdaadiisii shariifka ayd maray, kuwaasuu ku shubay waduu'ahu wey oo calaya, korkaygu saa igu shubay. Fa afaqtu, waan soo miirsaday.
Faida nabiy markaan soo miirsanay dhiig kala qaaday, wax kala gartay, faidaa wuxun baaban arko igu soo kadiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii oo yaag jooga. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, kayfa asnacu fii maali? Macnaa xaalkaygu waa sidan, waan cuslahay, xoolana waan leeyahay, xoolihiiseen kuba sameeya? Kayfa aqdii fii maali? Maalkayga ay maxaan ku falaa oo seen ku sameeya maalkii dee haddii qaybinaya, hadduu codsiinayo, waxyaalahaas. Falam yujibnii bishayin, iima jawaabin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, su-aasha iigamuu jawaabin, xataa nasalat aayat lmiiraati, aayaddii dee ay miiraadku ay sooba degto, aayaddii dhaxalku. Kolley xadiidka dee tafsiir baynu kuba soo maray, dahaarana waynu ku soo maray. Intan dee Suuratu Nisa tafsiirkeedii ayay waa aayaadkaa Suuratu Nisa qaybo kaba mida ayaa soo degay oo ah ruuxii khaasatan kalaalada oo kale sida laguba dhexlayo oo kale iyo bal taas bay oo ciddii markaa dhexlaysay. Dee waana waqti hore intii uu guursaday uu dadka yeeshay may ahayn tani. Xataa nasalat aayat lmiiraat. Maxalu shaahidkuna waa ruuxa muqma caleyga rasuulka Ilaahi wakaa soo booqday, walow dee malaa markii hore u soo kicitimay xanuununbuu ku ogaayay, xaaladan aanu ogeyn oo waqtiyadaa oo ay u iman doonaan xaaladan ay kuba timi. Haddana almuqma caleyhi waa la ziyaaranayaayo, dee fawaaida kale ayay leedahay, maha isaga inuu dareenkiisa iyo inuu ruuxan gartay uun taasun maqsuudku maaha ciddan soo booqatay. Baabu fadli man yusracu min ariix. Halkan baabu ciyaadati muqma caleyhi inta ka yar sareysa uun meel baa taalle xadiidka ugu dambeeya, wa akhrajahu lbukhaariyu aydan. Dee Bukhaarina waa tan aan hayno, kitaabkana xadiidkaa kuma hayna man caada mariidan. Ee wuxuu ujeedaa markii horeba dikrigaa horeeye waa kitaabka Aladab lmufrad. Halkaa akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaarigu waa halkuu ku soo saaray waa Aladab lmufrad, taasba weeye man caada mariidan khaada fi raxma. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana.